السلام عليكم.
Uqaad, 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 uqaad. Abo. Yes. Lenda ilikuwa mtu wa Duale. Kuwaas sawir ka qaad xagga markay taagan yihiin. Qaasim, Qaasim, culimada iga soo qaad. Zoom ku dhaca ayaga, they like zoom, zoom. Waxay caddee ugaas. Qaad, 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 qaad. Daf, daf, daf. Qaad, soco, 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 soco. Soco, soco. Gee, gee, gee. Laba xab gacmaha ku qabo. Ah, waka. Hay. Hay, soco. Hal xaba, soco, soco, soco. Diyaar, diyaar. Ah, bas. Soco, soco, waa hayaa.
Waxaa maanta noo soo gashay oo Ilaahay noo sahlay aan u qaybino raashin oo aan u qaybino dad ka kooban 400 oo qoys oo dadkii ay waxyeeleeyeen fatahaadii webiga Tana River.
Doorasho.
Dadkaas oo ku raashin isugu jiro boosho iyo saliid iyo dhar isugu jiro, dhar mustacmal ah iyo kuwo cusub iyo qalab kala duwan ayaan maaragtay maanta soo gaarsiinay meeshan. Dadkan waxay ka mid yihiin dadkii biyaha ay soo barakiciyeen goob.
Waryaa suga, waryaa suga, waryaa suga. Sheekh Xasan aan jeebka u geliye.
Bismillah.
الحمد لله وبه نستعين على أمور صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم إخوة الإيمان والأخوات.
Maxaad oga dhigi?
Walaalaha muslimiinta ah, waxaan ku salaamay salaantaas. Halkan maanta waxaan ku bixinaynaa raashin gargaar ah walaalahan oo ku waxyeeloobay oo guryahoodii iyo hooygoodii iyo waxay haysteen ay biyihii ka halaageen, biyahaasoo webiga Gaarisa, Tana River la yidhaahdo, ee fatahaadiisii ay
Laba xab soo keen, keen adiga soo dhiibin. Lete mbili. Laba xaba ninka u dhiib.
Kuja. Nimekuwekea video ni sawa? Nimekuwekea video ni sawa?
Haina shida, haina shida.
Sawa. Qamiiskuna ha ka halaalina, gamcaha way ka qaadayaan. Xagga marsha Xasan. Xagga gee. Haa. Yes, iska dhig, iska dhig Xasan. Diyaar. Haashim, waxaa inta soo, intii soo, kuwan igu soo dhex dar. Daa sheekh, intii igu soo dhex dhig. Haa, meeshaa dhex dhig. Haa, bes. Diyaar. Kuwan qaad saliidda iyo waxaas. Sug Sheekh Xasan. Haa, qaad. Yes, diyaar. Haashim, dhig, dhig Sheekh Xasan.
Intaad tuurto ha la soo boodin.
Diyaar, bes. Haashim, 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 waxyar. Haashim, waxyar, waxyar. Sheekh Ismaaciil, hal mar soo raac Sheekh Xasan. Hal mar soo raac, soo raac, haa. Soo raac labadiina hal mar inta iisa. Haa, bes. Xagga saa u jeesta marka, haa, bes. Diyaar, diyaar, diyaar Sheekh, kaal iska soo nasta marka. Diyaar waay. Intaasaa le. Waxaa isku badan sawirada. In waana amni, amni waa meesha ugu fiican waay. Aadan shaqaysa maxaa? Aaw, Bishaar, Bishaar raac. Sheekh.
Brother.
Waa haya, waa haya. Caawinaya. Haa, iga leexi waxaan rabay.
War booshada iga daaya, burdiyan soo bixi, intee booshada u wadaa?
Ilaa afar qoys ama 400 qoys aan u keenay. Cuntadana helaysin waxaa waaye boosha, bor, digir iyo mafta kupikia saliidda cuntada lagu karsado, iyo maxaa wadnaa uji, iyo maxaana wadnaa haddana dhar oo second hand, ma fahanteen? Haa, iyo kuwa cusubanba. Maxaana wadnaa haddana green grams mise dengu, ma fahanteen? Marka qoys walba maxaa la siini 10 kiilo oo boosho ah, ma fahanteen? Heli wasu maharaga heli bedelkeed, ma fahanteen? Marka insha Allah magac baa nala yeerini. Hadda cuntada waa la baangeynaa, ka bacdi ruux kasta cuntadiis gacanta laga saari. Diyaar ma tihin? Marka maxaan kusoo dhaweyna culubadeenkii subkem balahanii salaamaan.
Bishaar.
Ka bacdi program baan gudagelina insha Allah. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fiicantiin? الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego oo ku saabsan adduunyadan iyo shidadeeda. Ilaahay baana uumay, Ilaahay baana khalqay. Adduunkan ayaa la keenay aabbaheen Aadam. Aadam kolkuu Ilaahay khalqay, jannadii iyo meeshay joogeen oo idin baa laga soo dejiyey. Waxaa la keenay adduunyadan, waxaana la yidhi waa ibtilaa, waa imtixaan. Adduunyadan kolkii la keenay ma aha jannadii oo kale, waa imtixaan. Abaar baad mari, roob baad mari, caafimaad baad mari, cudur baad mari, farax baa ku soo mari, murug baa ku soo mari, faqri baa ku soo mari, xoolaa ku soo mari. Saasay u gadgadoomi, wax meel ku sugnaanaysa ma aha. Saas soo saas ma aha. Waxaa markaa uu Ilaahay yidhi, waxaa keliya oo la rabaa qofka muslimka inuu ka fikiro adduunyada maba badbaadaye oo wax saa u gadgadoomaysa oo kolba inuu qofkii ku fikiro badbaado aakharo, sida aakharo u badbaadaa. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu ku fikiro seed aakharo u badbaadaa. Aakharo sidii loo badbaadi lahaa yaa Ilaahay wuxuu soo diray nabi, waxaa la soo siiyey kitaab, waxaa la yidhi dadka u sheeg badbaadadooda waxay ku jirtaa inay diinta raacaan oo Ilaahay rumeeyaan oo salaada tukadaan oo waajib oo dhan ay la imaadaan, wax alla wixii laga reebayna ay ka fogaadaan. Soo saa uma garanayn. Marka haddii iimaankii kuu badbaadiyo islaamnimadaadi, waad guul baad ku taagan tahay, ogow. Laakiin haddii aad intuu kugu dhaco qalbi jab aad alla xusuusan weydo, ood salaad xusuusan weydo, ood aakharo xusuusan weydo, oo wax aad xusuusta uunan jirin, hadda markaa adduunna rafaad baad ku dhamaysani, aakharana cadaab baa maaragtay yaa kaa horreeya. Marka horta muslim baa nahay, aan ku dadaallo wixii Ilaahay uuna faray oo u horreeyo. Maxaa u horreeya Ilaahay wuxuuna faray? Ileen tawxiid waama ku dhalanay. Maxaa u horreeya? Salaada ugu horreysa. Salaada waa ku liidanaa, weliba dumarka qaar baa ku liitaa. Salaadaas iyo wixii waajib oo kale iyo asurkaas aan ku dadaalno. Waxba wacdi dheer maaragtay marba inaan sii galo. Raashinka maaragtay intaan diyaarinayo waxaan rabnaa insha Allah xusuusino. Aad idin barayaa, adduunka ninka ugu xoolo badan baa ugu murug badan. Ma seexda habeen, ma seexda habeen. Ninka doonaya inuu noqdo mas-uul uu gaaro meeshii uu doonaya ama wasiir, habeen ma seexdo, reerkiisa ma baryo, keligii ma socdo. Saasaa loo daba socdaa oo loo ilaalini. Waa dhibaato weyn. Adiga hadaad horta meesha rabta aad gelaysa, laakiin ninka mas-uulka ee xor maaha, meeshu doona ma mari karo. Imtixaan maaha, meeshu doona xataa ciddiisa uma imaan karto, waa la kala celini. Marka waxaa la rabaa inaan saa u fahno mashaqada adduunka.
Halkan maanta waxaan ku bixinaynaa raashin gargaar ah oon u fidinayno walaalahan oo ku waxyeeloobay oo guryahoodii iyo hooygoodii iyo waxay haysteen ay biyihii ka halaageen, biyahaas oo webigan Gaarisa, Tana River la yidhaahdo, fatahaadiisii ay saamaysay. Waxaana raashinka aan dadkaan siinayno ka kooban yihiin 400 oo qoys, raashinkaas oo ah nooc kastaba: saliiddaa ku jirta, bariiskaa jira, booshadaa jirta. Waxaa kaloon qaybinaynaa Muxuu ahaa dhar oo nooc cusuban iyo nooca maaragta loo yaqaano hudhayga yaan ayadana u qaybinaynaa. Raashinkanna waxaan ka soo aruurinay masaajidda Gaaris ee township ee 300 oo masaajid ah yaan raashinkan ayadan ka soo bixinay, anagoo ah culammadii Gaaris iyo ay iskaalmaysanayeen hay-addan la yidhaahda Red Cross oo Gaarisa. Marka waxaan hay-adaha caalamiga, samafalayaasha muslimiinta, dowladda qaybaheeda ee maaragtay kala duwan iyo maaragtay dadka tujaarta ah waxaan ugu baaqaynaa si naxariis leh inay ayagana ugu gargaaraan walaalahood. Dadkan intan keli ma aha. Kaambigan maanta aan joogno oo Neb Technical yidhaha waa 400 oo qoys, laakiin waxaan waa 11 kaambi oo kala jiraan, 11 kaambi oo kale. Qiyaas ahaan hay-adda Red Cross soo samaysay taqriiban waa 30,000 oo qoys oo barakacyaal ah waa. Marka oo 11 kaambi kala degan, kaambi ka mid ah yaan annaga waxaan siinayna raashinka uu yahay. Marka walaalaha loo soo gargaaro, biyay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin. Intan aan siinay 400 oo qoys waa raashin oo nooc kastaba leh, oo maaragtay maxaragada leh, saliidda leh, booshada leh, qaybaha kala duwan ee raashinka.
Waxaa maanta noo suurta gashay oo Ilaahay uu sahlay in aan qaybinno raashin oo aan u qaybinno dad ka kooban 400 oo qoys oo dadkii ay waxyeeleeyeen fatahaadii webiga Tana River, dadkaasoo degan kaambigan la yidhaahdo Neb Technical. Raashin isugu jiro boosho iyo saliid iyo muxuu ahaa ayaan maaragtay maanta ayaan u qaybinaynaa, annagoo iskaashanayno hay-addan Red Cross. Waxaa kale oo maaragtay aan qaybinaynaa dhar isugu jiro dhar mustacmal eh iyo ku cusubbo iyo qalab kala duwan ayaan maaragtay maanta soo gaarsiinay meeshan. Dadkan waxay ka mid yihiin uun dadkii biyaha ay soo barakiciyeen. Waa uun goob ka mida goobaha Gaaris ku yaalaan. Dhowr goob oo kale ayaa ku yaalla magaalada oo dadkan IDP-ga maaragtay la dejiyey. Marka dhammaan muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa in laga soo qayb qaato dadkan gaargaarkooda iyo muxuu ahaye musaacadadooda, in maaragtay lasoo gaarsiiyo wix lasoo gaarsiin karo. Wax walba way u baahan yihiin.
Magacayga waa Daawud Axmed, maxaan ka shaqeeyaa Kenya Red Cross Garissa branch. Maanta meesha maxaan joognaa Neb Technical IDP camp. Maxaan isla imaanay sheekhashi SUPKEM. Cunto ilaa 400 oo qoysa cunto raashin loo keenay. Maxaa loo keenay? Boosha, bur, saliid, digir, dhengu ilaa iyo cusbaa loo keenay. Marka maxaana loo keenay marya oo second hand oo lasoo aruuriyey. Marka dhammaan oo muslimiinta oo dhan maxaan leenahan asanteni sana. Insha Allah waan iskaashan doonaa mar kale SUPKEM, dad fara badan gaarsiinayna musaacadan insha Allah.
Raxmed Saalax, waxaan degan yahay Buulakamoor. Marka meeshan aan qaxooti ku nahay. U mahad celinay culummada magaalada Gaarisa, raashinkana soo gaarsiiyeen, maanta noo imaadeen oo si fiican noogu qaybiyeen, way ku mahadsan yihiin.
Aniga magacayga waxaa lahaa Saalax Xasan Shuuriye. Ciddan meeshan ku jirto jeemankeedaan yaan ahay. Meeshan maxaana keenay? Waan soo barakacnay, biyaana galeen. Wax kaloo na galay malaho, col nama gelin, wax kale ma, biyaana galeen. Biyaha reerkaana naga soo kiciyeen oo meeshana keeneen. Waxooga waa iseer godaynay oo waxaan lahayn waaba la hilmaamay. Maanta faraxaanag wax la soo koobi kara ma ah. Waxaan gaarka iga taagan waa culummadaanadii waaweyneed ee magaalada. Raashin yaa ku toosha waa maanta dadkan loo keenay. Masaakiintii maanta way noolaatay. Ilaahay baa mahad iskale. Culummadaanada iyo reer Koloos baan ku mahadinaynaa. Ilaahay alkuila ayagana khayr ha siiyo, annagana Allaha daawo Allaha nooga dhigo.